Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii uu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirada dalalka Masar iyo Jarmalka ay usoo magacaabeen Soomaaliya, waxa uu la qaatay kulan looga hadlayay sida ay u wajihi lahaayeen hagaajinta cilaaqaadka soo jireenka ahaa ee labadaasi wadan uu la leeyahay dalka Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ah kulankaasi uu madaxweynuhu la qaatay safiirada dalalka Jarmalka iyo Masar wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi. Mudane Jamaal Maxamed Barrow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo dhammaaday kulanka uu madaxweynuhu warqadahooda safiirnimo uga guddoomay danjirayaasha wadamada Masar iyo Jarmalka, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulanka uu madaxweynuhu la qaatay safiirka cusub ee dowladda Jarmalka usoo magacaawday Soomaaliya iyo sida uu uga guddoomay warqadihiisa aqoonsiga.
Xafladdan waxay ku saabsaneyd safiirka cusub ee Jarmal, Master Andries, ayaa wuxuu wareejinaya warqadiisii aqoonsiga uu ku wareejinaya madaxweynaha. Madaxweynahana waa ka gadoomay, waxayna ka wada hadleen taariikhdii dheereed ee Jarmal iyo Soomaaliya xiriirkoodii ayuu ka hadlay, gaar ahaan mucaawanadii ama supportigii la siin jiray booliiska oo dowladda Jarmal ay siin jirtay, xeerarkii kala duwaneed ay soo martay iyo mashaariicdii horumarinta oo hay-addii la dhihi jiray GTZ oo hadda loo bedelay GIZ loo bedelay, mucaawanadii horumarinta ay ka geysan jirtay Soomaaliya iyo dhinaca horumarinta farsamada dhallinyarada. Haddana waxay ka wada hadleen sidii loo laabalaabi lahaa arrimahaasi oo loo sii wadi lahaa mucaawinadaasi. Safiirkiina arrintaasi aad ayuu ugu qancay.
Safiirka dowladda Jarmalka, Mister Andres, oo isaguna warfidiyaanada la hadlay, ayaa tilmaamay inuu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay horumarinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Germany iyo Soomaaliya.
I presented the compliments of my head of state and the people of Germany.
Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinkaga sido shacabka Jarmalka oo ay u soo direen dadka Soomaaliyeed. Waxay dowladda Jarmalka ay diyaar ula tahay inay sii wado taageeradii ay u haysay dadka Soomaaliyeed. Anoo ah danjiraha dalka Jarmalka u fadhiyi doona dalka Soomaaliya, waxaa naga dhexay iskaashi iyo xidhiir qoto dheer oo labada dal weligoodba ay wadaagi jireen, waxaana dowladda Jarmalka diyaar ula tahay inay wax la qabato ummadda Soomaaliyeed.
And provide support. And we are looking forward to a very close cooperation with His Excellency the President and the people of Somalia. Thank you very much.
Danjiraha dowladda Masar ee usoo magacaawday dalka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Coof, oo isaguna maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka guddoomay warqadihiisa aqoonsiga, ayaa tilmaamay inuu qeyb weyn ka qaadan doono horumarinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Soomaaliya.
العلاقات الصومالية المصرية ضاربة في التاريخ منذ آلاف السنين. هناك علاقات بين الشعب المصري والشعب الصومالي، وأنا سعيد أن أمثل الشعب المصري في الصومال وأن أمثل الشعب الصومالي في القاهرة. هذه العلاقات كما قلت ضاربة في التاريخ. كثير من الإخوة الصوماليين يذكرون تماما المدرسين والمعلمين وشيوخ الأزهر والدعاة المصريين في الصومال منذ القدم. أملنا أن تستعيد العلاقات المصرية الصومالية هذا الزخم الذي كان موجودا فيها إن شاء الله، وسوف نعمل جاهدين مع فخامة الرئيس والوزارة والحكومة في الصومال على إعادة هذه اللحمة بين الشعبين والعلاقات على أعلى مستوى إن شاء الله في المستقبل بين مصر والصومال.
Tan iyo markii ay dib u curatay dowladda cusub ee federaalka ah ee dalkeena Soomaaliya, waxaa soo tarayay dalalka caalamka ee safiirada usoo dirsanaya dalka Soomaaliya si dib loogu soo celiyo xiriirkii saaxiibtinimo ee uu dalka Soomaaliya la lahaa dalalka caalamka, kaasi oo gaabsi galay muddadii dalka ay maamuli jireen dowladaha kumeel gaarka ah. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.